Waad u jeedaan, saaxiibayaal, meel kasta oo adduunka korkiisa ah. Hadda adduunka hoostiisa maaha, adduunka hoostiisa maalin kana isku arki doonaa, balse meel kasta adduunka korkiisa anigu waan idin geynayaa si hagar la'aana. Idina waxaa laidinka rabaa subscribe, like iyo weliba comment. Commentiga haddaad doontaan iska dhaafoonimayo, laakiin share taha ilaabina inaad u share garaysaan. WhatsAppka geeya, Instagramka geeya, Facebooka geeya, meel kasta geeya ood ku aragtaan clipka. Balse mid baa aynu ku khaldannay, nimayow. Markii hore waxaynu ku khaldannay inaynan sawir ku gelin. Arway dhaqdhaqaaqaysa bahashu, arbahashu may dhacaysaa? War maxaad may dhacaysaa bahashu? Ya de walaa way ruxmaysaa. Magac ilaah, cabsi cabsi baa jirta. Ee waxaan samaynaynaa kamaradeena baan gelinaa, saaxib. Ila gala, saaxib, baa sawirka. Wallahi sawirka qurux badan. Ila gala, ila gala, ila gala, ila gala, saaxib. Cabsi cabsi baa wallahi haysa, because maxay tahay, waxa weeye, because waxa weeye, maxay tahay, way ila gergeriraysaa bahashu. Run ahaantii, saaxib beel, meesha yar caadi maaha. Waxa weeye meel aan kala kacsan weyn, meel kala kacsan weyn. Xakaa laftigeeda maxay tahay, waa la iman karaa oo halkaa waa la tegi karaa. Baddaa la iska daawadaa, la iskaga maxay tahay, la iska daawadaa xilliyada maxay tahay ay tahay bahalka, maxaa la idhaha, samarka iyo waxa ay tahay. Laakiin way furantao, cidi dhibaato male. Wayn imankan way tegi karaa. Waad u jeedan, saaxib beel, xaggaa way kasoo barafoobisaa bahashu sidan u muuqata, because cad baagaa ka muuqda. Ma garanayo maxay tahay inay ceeryaamada tahay iyo inay tahay, saaxib beel, wax kale inay tahay. Balse waxaan idiin sheegayaa meesha inay waan idin geynaya, saaxib. Goor waxaan idin geynaya xataa meeshaa yar, mataqaana, halkaa yar waxaa ka muuqda halkaa taa, saaxib beel, waan idin geynaya insha Allahna. Maxay tahay, waxay noqon doontaa mid ka wanaagsan sida hadda, saaxib beel. Waad ujeedaan, doonyadaasaa noo hoos yaacaya, waa iska doomo dalxiis. Ah! Saaxib, way gacan hadinaysaa, inan qurux badan baa iga gacan hadinaysaa. Allah anigo, Allah anigo. Mid kalena, saaxib, way soo socotay, Switzerland ka timid. Taa kalena waa waynu soo gaadhaysaa insha Allah. Ayayaya, caadi ma allaynina. Alla maanta waxba ay seeg, alla maanta waxba ay seeg. Aan maanta way seegtay. Maanta inan qurux badan baa iga gacan hadiso doon saaran, laakiin kama faa'iidaysan. Aad iyo aad baan maxay tahay uga xumay. Ama kaa sawir ka qaad maxadow.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay. Calaf waa la cunaa, calaf waa la cunaa.
Waad u jeedaan, saaxiib yaal, waxaan saaranahay barxadda. Maxaa la yidhaha meeshan? Ma barxadda mise adigu bahashan la dhisay, birahan la dhisay korkooda ayaan saaranay. Dhaxanta, saaxiib yaal, dhacaysa halkan waxa weeye -12 weeyaan, -12 weeyaan halkan marka la saaran yahay. Run ahaantii waxa weeye, maxay tahay, waxa weeye gamci waxay noqdeen baan ku yidhi, gamci waxay noqdeen, mad garanaysaa, bilaa naf, bilaa naf bay noqdeen gamci, caag caag camal. Markaas, saaxiibayaal, way isla socon doonaa. Halkan haddaad soo gaadhina, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ta, like-ta, mise like saasay ahayd, like-ta haa. Saaxiib u wanaagsan sidaa oo kale saan u helo, waxaad samaysaa, saaxiib, ii share garee, iguna share garee dhammaan aaladahaaga, saaxiibadaada, ehelkaaga, asxaabtaada, xaaskaaga, ninkaaga, adigu ii share garee. Waanad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Qaybta kale xagga dhulaahi Maxamed doon baa soo socotay, xaga ku tus doonta. Qof waxba yiina seegin dadka. Hore ugu yar soco. Suul baad ku haysaa, walaal, kamarada arwala, kamarada fariya suul baad ku haysaa. Meesha hayu kamarad tirmiyo. Wallaahi inuu ar walaal siida walaal aan qabanayo, ar walaal inuu kamarada badda iga ridaa ka cabsanayo. Wallaahi dabaal lama aqaano anu reer Burcaane. Allah anuu dhaqdhaqaajinaya, walaal, muxuu dhaqdhaqaajinaya, saaxib? Bal doontaa yar baa soo socota dagaal magaaladiina, saaxib. Oo dee meesha cid kasta way imanaysaa, waad aragtaan. Waxa weeye cid kasta meesha way imanaysaa, saaxiibeel. Yani wax annagoo keliya maaha dadka meesha jooga. War saasaan ku baxaynaa, maxaa diidan ma baxnaa, saaxib? Bal waad ujeedaan, waad ujeedaan, saaxib, gawaadhibu sida gawaadhida maarata hoos ugu jirta. Yani doonta yar gawaadhibu sidaa, sababtuna waan idiin sheegaya. Waad ujeedaan, saaxib, waxay sidaa gawaadhiba sidaa. Gawaadhida sababta u sidaana waxa weeye, haddii aad Jarmal ka tegayso, aad tegaysa, maxay tahay, Schweiz amba Switzerland aad tegayso, ood rabto inaad gawaadhidaada sii kaxaysato, aanad wareeggaa dheer gelin. Yani wareeg dheer baa jira oo yani maxay tahay, meelo fog baa laga wareegaa. Wareeggaa dheer haddaan rabin, laakiin Friedrichshafen aad doonaysa inaad ka tagto, Friedrichshafen baad markabka maad raacaysaa. Aduu 80 euro, 60 euro waxaas kale ayaad ku raacaysaa. Kabacdina maxay tahay, wuxuu ku geynayaa 14 kilomitr buu ku wadayaa, dhinaca kaluu kaa geynaya. Halka ayaad kala degaysaa gaadhigaagii iyo alaabtaadiiba. Saas ayaanad ku tegaysaa dalkii aad rabtay. Waad u jeedaan, saaxiib yaal, caadi waa doon yaroo iska qurux badan, waa doon yaroo maxay tahay, waxa weeye kuwa transport ah, laakiin waa bridge un baa la dhahaa, waxaa bridge weeyaan. Yani doonta yar waa doon yar adigu isku xidhun ah. Say u gashay, saaxiib, eegana ilmahaas doonta suu baarka u geliyo, anna gaadhiga baarka keli baa laygala quustay, asna bal siduu u geliya aynu eegno.
Farta ka xiran yihiin kala kala eerka. Hadduu farta ka xiran yahay, maasha Allah, soo qora. Haddii kalena maxay tahay, waxba garan weysa, soo qora. Ma halkaa dhexu gelinayaa? Arwala hedha, maxay ka ruxayaan? Haa, inayo bismillah, armi meesha naga tuuraan sida shimbirta. Ma baarka buu gelinayaa mise afka hore u gelinayaa? Wax adigu waynu eegaynaa. Waan ku wareeray ilmahan gaadhiga su u wadee. War wuuba dhaafay meesha saa u gelaya. Halkaasaan islaa marka hore u gelaya, kaa kale dhinaciisa islaa u gelaya, laakiin waka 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 waka. Hadda ayuu saaxib gelinayaa, hadda ayuu saaxib gelinaya. Ani hadda ruxayaan walaal, maxay tahay meesha miyay naga ridayaan walaal? Sug sug saaxib, waad aragtaan, waad aragtaan, darawal farta ka xidhan weeye ilmahan niyo. Ilmahan cumaadiisa ma haysanayaan, ilmahan cumaad arwalahay way ruxayaan dee. Laa ilaaha illa xusna. Arwala qaar kuwii degay baa igu raacay, kuwii degay baa igu raxaya walaal meesha dee. Waad ujeedaan, hadda ayuu tegayaa. Haddaba waxaan soo tusayaa doonta yani dekadayna uu ka degayo. Saa ayaynu saaxib yaan ku degaynaa. Bal waxaan soo eegnaa meeshada ku xidhaysay tahay. Raaca dhan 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 dhan. Midigta soo bidix.
Waan ku warramayaa, kawaaban maaye naftayda.
Astayni yaa ka dambay.
Waan ku warramayaa, kawaaban maaye naftayda.
Halo.
Waan ku
Mid walaal inuu soo dega raba, waan tegi doonaa.
Kawaaban maaye
Say meesha tahayna ila eega, ila eega saaxiib.
Waan ku waramayaa, kawaaban maaye naftayda. Ma og tahay wixii dhacay iyo weerarkii xalay wilaadiyo ciyaartii, wilaadiyo ciyaartii? Ma og tahay wixii dhacay iyo weerarkii xalay wilaadiyo ciyaartii, wilaadiyo ciyaartii?
Waka. Saaxiibeel, museumka ma taqaanaa Siberian la yidhaah? Baalka museum weeyaan, museum weeyaan waxaas. Museumka saaxiibeel wuxuu ku yaallaa magaaladan buu ku yaallaa, ma garanaysaa? Hindenburg maxay tahay waxaa la dhisay, yaa laga dhisay bahalkan? Waxaana la dhisay 1936kii baa la dhisay. Ninkii weynaa markuu dalka haystay yaa la dhisay. Arrinta waxaan loo dhisayna wuxuu ahaa yani xaruntan maxay tahay soo saarta maraakiibta quusta iyo waxa loo dhisay wuxuu ahaa waxa weeye waxay ahayd saaxiibeel arrimii degdeg ahayd dagaalkii labaad adduunka. Yani dagaalkii koowaad markii laga soo baxay, dagaalkii labaad adduunka degdeg loogu dhisay, balse markii dambe waxay noqotay xarunta ugu weyn ee soo saarta. Halkan oo keliya waxaa lagu dejiyey baa layidhi dagaalkii labaad adduunka 10 markab oo uu lahaa, 10 markab yaa 10 dee markab ahaa dee oo uu lahaa Naaziga, yani Jarmalka uu lahaa xilligaa, yaa halkan oo keliya lagu quusiyey. Intaa in ka badanna waxaa loo tallaabiyey Switzerland si loogu badbaadiyo, looga badbaadiyo xulafada. Saa awadeed Switzerland yaa maxay tahay yaa gacanta ku dhigtay intii kalena oo dee magaranaysaa inay qaadatay in kale taariikhda layma sheegin oo ma arag taariikhdaas meelay ku qorantay, balse taariikhdaas waa taariikhan idiin sheegayo. Taariikhda weligaa lama ilaabo. Waad u jeedaan saaxiibayaal, halkaasay saarsaarayn dadkii say u ekaadeen saaxiibayaal, daawo dadkii waxay u ekaadeen shimbiro yaryar bay dadku u ekaadeen. Halkaasaan saarrayn saaxiibayaal. Idigu socodsiiya markaan waxaan idin geynayaa dekedaan idin geynayaa. Halkan saaxiibayaal waxaa laga goostaa tigidhka laga goostaa, yacni tigidhka lagu raacayo markabka laga goostaa. Balse maadaama anigu aanan raacaynin markabkan oo aanan Switzerland aadaynin, waa inaan maxay tahay waxa weeye waa inaan saaxiibayaal halkan tagaa. Aw halkan maxay tahay waxa laga dhigay wixii raac carruurta ugu ciyaarsi iyo waxyaabahaasa laga dhigay. Waad u jeedaan saaxiibayaal, wataa Saasay saaxiib dekada yar iska tahay, maaha dekad saa u weyn, balse maxay tahay, waa dekad qurux badan run ahaantii. Ya waad u jeedaan saaxiibayaal, horaan idinku soo waday, waad u jeedaan saaxiibayaal. Ya haddaba waxbaa idin weydiinaya, shimbir yar baa halkan ku raaxaysanaysa, balse waxaan yara shimbirtu ay ku fadhido yaa garanaya? Wixii qofkii waxaa garanaya fadlan commentiga kusoo qor. Waxaa taa waxaas waa waxaa dheh. Kolley xeebeedku way garanayaan, dadka xeebaha iyo dhulka ku nool way garanayaan. Waxa weeye way garanayaan dadka waxa xeebaha iyo meelaha ku nooli. Balse halkan saaxiib yaal waxaa laydin loogu sheegayaa yacni inta runde uu yani maxay tahay taglish maxay tahay maalin la sameeyo iyo waxa weeye meeluhu u baxayo. Constance buu u baxayaa baa lagu magaalada kale u baxaya, waxyaabahaas oo kale ku qoran saaxiib yaal meesha waad u jeedaan. Marka Constance waad garanaysaa, waa nigi Constance geeyey muuqaal Constance. Haddaad rabtaana waa kan, soo daawada Constance. Waad u jeedaan, kani waa kii, kani waxa wuxuu qaadaa yacni gawaadhidii waxaasuu qaadaa. Kani ma aha maxay tahay wax kale, gawaadhidii waxaasuu kani qaadaa oo waxa weeye uu dhinaca kala geeya. Friedrichshafen ba magaciisa la yidhaha. Marka waxaan waxa meesha loogu xidhay ma garanayo. Ya asna waa qaadaa, laakiin ma garanayo dee waxa ha baarkin buu iskaga jiraa laga yaaba. Waad ujeedaan ha ya. Markaa saaxiibayaal, qaybtaana waa nageynaya, qaybtaasna siday tahay waxaa calankii mudda la mudaa wax mise waa calan kale? Kii Switzerland hadduu ku xidhan yahay, mid kalena calan yaroo maxay tahay malaa calanka xeebaha iyo waxaasna uu ku xidhan yahay oo waa muuqdaa. Yaa saaxiibayaal, war meel walba waan idin geynaya. War aniga niyo saaxiibayaal, sidaan anoo laba jira idinkula ballamay, waa inaan meel kasta idin geeyaa. Idina meel kastoo aan idin geeyo waa inaad saaxiibayaal sii fogeysaan, dadka tustaan. Dad badan aan waxaan arag baa jira, si uga faa'iidaystaan. Dalkeenna aynu dhisanno, nolosheenna aynu horumarno. Soomaali meel kasta ay joogto maxay tahay ay noqoto dad horumaruun ka fakera. Idina waxaad samaysaan saaxiibayaal, share gareeya baalka oo gaadhsiiya, gaadhsiiya meelaan hortiijira gaadhsiin wax. Waanad mahadsantiina. Aan ku socona qaybaha xiga. Waad u jeedaa saaxiibayaal, halkan maxay tahay, waxa weye outside-ka dekadda. Markabka wakaa, markabka wakaa, kabtankii baa maxay tahay halkan bahalaynaya, kii tigidkii waxaa kantaroolaya weeyaan. Dhowr gaari baa galay, dhowrkaa gaari markay galaan saasaa lagu kaxaynaya. Bal hadda waxaynu eegnaa doomaha yaryar, doomihii dalxiiskaynu eegnaa saaxiibayaal, bahalaa lagu raaxaystaynu eegnaa oo aynu maxay tahay insha Allah bal aynu tusaya idinkana. Hadda dhowrkaa gaari baa yaa saaran tareenkan. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo ka bacdi meelaha maxay tahay wuu dhaqaaqaya, balse ma sugayno. Mise Maxamed iska yar sugnaa intuu dhaqaaqayo? Vi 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 hoon horta ma tumaa caadiyan dee, hoon bay tumaan ma baaluun markay dhaqaaqayaan. Waar maanta dekedan dhex u fadhiyaa nimayow. Dekadu maxay tahay, waa iska cidla cidla. Waxa weeye dekedan waa deked iska dalxiiseed weeye, maaha maxay tahay deked maaha maxay tahay waxa weeye wax kale yaalaan maaha. Ya muxuu samaynaa oday yar lugaa dhulka ku garaacay si bisada. Waa kaa saaxiib meel uu dhaqaaqayba, saasuu ku dhaqaaqay, saas ayuu ku dhaqaaqay, sidaa ayuu saaxiib meel ku dhaqaaqay baalkaas. Waad u jeedan saaxiibe, dhinac dhinac buu kaxeeyey bahalkiibe, waa dhinac dhinac buu kaxeeyey dee. Waa dhinac dhinac buu bahalkii kaxeeyey, laakiin waxaas lahaa hore iyo dib buu baxayaa, laakiin wallahi dhinac dhinac intuu kaxeeyey haddana saa u wada jaray dhinac. Waa lays cabutumaya saaxiib, nabadgelya la leeyahay, way baqanayaan. Waxa weeye maxay tahay, waxa weeye waa cabsi cabsi baa haysa inaan soo noqon doono in kale Ilaahay baa oga. Naga sii tuub bay leeyihin, clip naga sii tuub. Marka islaanta ayra gambad cas baa ii bahalaysay, ii gacan haadiso, maxay tahay bay igu tidhi. Anna maxay tahay waxa weeye wataa saaxiib bal weli weli wataa, weli wataa, weli wataa, weli wataa, weli wataa. Waad u jeedaan saaxiib bal waa nala finkil garaynaya. Waa dad si maxay tahay iska dadka maaragtay. Labadan faaraadka wadaa maxay samaynayaan? Waa artan saaxib, dekadii waa ayaa lagu dhex wadaa, maxay tahay baaskeela lagu dhex wadaa. Nabadda ayaa ka turjumaysa arrinka iyada ah. Ya inaad dekadii iska soo gasho, inaad iska egeegato maxay tahay gawaadhi taagan oo midkiiba intaasoo milyan la siiyo, waxaasoo dhan saaxiib waxa weeye nabadda. Haddaad nabadda ilaalisaan, dalkiina maxay tahay horumarisaan, waxa weeye daadeer maxay tahay wax walba idiin suurtagelayaan. Ya hadda markabka inaan kora maxay tahay cid iga hor joogtaa ma jirto, cid allaale cid iga hor joogta ma jirto. Waka halkaas iska taagan yahay, waan taaban karaa.
Taaban karaa.
Waxa weeye maxay tahay micno male. Wakaa wakaa Inana maxay tahay dekedaheenna waxaa laga yaabaa, maxay tahay, haddii aad mataqaanaa haddaad istaagal, maxay tahay, askarta taagan dhagxaanta horta halla meesha Ilaahay ku keeno, aad soo dhis meesha macel baa jooga. Wataa saaxiib, cidiga hor joogtaa ma jirto. Halkaa intaan hadda ka galo, halkaa intaan ka galo miyaan halkaas ka geli karaa, aan soo eegi karaa bahasha oo dhan? Maxay tahay, maaha, maxay tahay wax micno samaynaysa ya wax micno ii samaynaysa maaha. Maadaama laakiin de qof kale wixii uu yahay inaad, maxay tahay, iska fuusho amar la'aan, waxa weeye de waa laga fiican yahay saaxiib, waa laga fiican yahay. War saasaan idin wadaya dekedda. Maxay tahay, halkan waxaa yaalla koontiidharadii wax mid qaada ayaa halkan yaalla. Tani waa iska doon, maxay tahay, iska dalxiis. Waad aragtaan kuraastii iyo wixii baa yaalla xagga sare. Waa doon iska dalxiis. München baa leedahay magaceeda. Wataa wada jeedaan saaxiib. Xagga kale kaasna koontiidhariya waxbaa saaran. Doomahan yarara kale ciyaalka iyagu waxay iskaga jiraan baarkin bay iskaga jiraan, tiro male. Halkan saaxiib yaal waxaan idinku soo gabagabeynayaa muuqaalkeennii, muuqaalkiinnii iyo muuqaalkoodii weliba. Waad ku mahadsan saaxiib, si kastoo aad ii dhiirigeliso, wax kastoo aad ii samaysana waan kaaga mahad celinaya. Insha Allah muuqaalka xiganta ku kulmi doona. Waxaan idin leeyahay nabadgeliyo. Walow aynu hore sawiraan u gallay, uma baahnin hadda inaan sawir gallo. Saa ayaan saaxiib yaal idinku soo gabagabeynaya. Waanad mahadsantiin. Clipkan clipka xigaan wuxuu noqon doonaa magaaladu waa sidii. Waan idiin sheegaya nimayo, waxba idinka qarin maayo. Magaalada ayaan tegayaa, muuqaal ku xigaana magaaladu noqon doonaa. Bye bye.